48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo wadaagay macluumaadka wararka la xidhiidha inay Ahlusunna mar kale awood ciidan la soo baxeen oo ay qabsadeen magaalada Guriceel. Magaalo ahaan waa marin muhiim ah, dhinaca kalena waa goob taageero ay ka haystaan wadaadada kooxda Ahlusunna, waana aagga koowaad ee ay hadda ka bilaabeen ismuujintooda. Waa deegaan uu ka soo jeedo Sheekh Shaakirka mar soo ahaa madaxa xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha Galmudug oo aysan lahayn dowlad goboleedyada kale. Laakiin xilkaasi Ahlusunna waxa ay ku hesheen awood qaybsiga ay kaga mid noqdeen Galmudug midaysan. Aan dib u eegno lix arrimood iyo hadda xaalku halka uu taagan yahay. 1, Ahlu Sunna iyo Galmudug. Dhismihii Galmudug midaysan oo ay ku wada jiraan maamuladii ka arriminaya koonfurta Gaalkacyo, Caabudwaaq, Cadaado iyo Dhuusamareeb ayay bilowgii koowaad diiday Ahlusunna inay qayb ka noqoto Galmudugtaas. Salugmada ugu weyn saami qaybsiga iyo doorkeeda ayay ahayd, waxayna aragtideeda dhex marisay qoontada qabiilka ee Soomaalida xilligaas. Soo jeedinteeda waxa ayana diidanaa beelaha Cadaado, koonfurta Gaalkacyo iyo Caabudwaaq oo u arkaya inay tahay mid sadbursi ah. Xilligaasi guuldarro siyaasadeed ayaa lagala kulmay inay qayb ka noqoto Ahlusunna Galmudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed maamulkii uu hoggaaminaya ee degay Cadaadana kama aysan mid ahayn. Taas beddelkeeda waxay isku hayeen dhibaatooyin mararka qaarkood gacanka hadal sababi gaaray. Ha yeeshee isbeddelladii siyaasadda Soomaaliya ku dhacay sannadkii 2017-kii waxa ay gobollada dhexe u soo waarideen dib u heshiisiin. Cabdikariin Guuleed waa uu ka degay xukunka Galmudug, Xaafna waa la doortay. Janaayo 2018 madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ku guulaystay inuu Ahlusunno ku soo daro Galmudug midaysan oo leh hannaan awood qaybsi ah. Laakiin bilo kadib isqabsi ayaa yimid ku aadan muddada sharciga ee Galmudugtii Xaaf hogaaminayay. Dowladda Soomaaliya waxa ay faragelisay Dhuusamareeb si meesha looga saara Xaaf. Ahlu Sunna ayaa loo maray fulinta qorshaha. Bilo kadibna maamulkii cusbaa ee la dhisaya Ahlusunna way salugtay hannaanka maaraynta. Mar hore ayay isa wareejisay wakaaladda dhismaha maamulkaas oo u oggolaanaysay wasaaraddii arrimaha gudaha ee xilligaas. Ka hor Ahlu Sunno gacanteeda ayaa laga wareejiyey ciidankeeda, waxaana darajooyinka ku taxay dowladda federaalka, iyadoo la geliyey hannaanka ciidamada ee xoogga dalka. Bilowgii hilaadiyaasha arrimaha qaarkood ayaa u arkay in hawshan ay noqon doonto horgumo qarsoon oo aan sahal lagu bogsiin doonin. Qoondo gaara ayay Ahlu Sunna ku yeesheen baarlamaanka cusub ee Galmudug, kuwaasoo ilaa maanta fadhiyo kuraasta, balse waxa ay waayeen in loo xidho kuraasta guddoomiyaha ama madaxweynaha midkood, taas oo ay diideen tartan furan inay galaan. Taasi waxa ay soo dedejisay in bishii Febraayo sannadkii 2020 ay isku dhacaan hoggaanka Ahlusunna iyo Galmudugta cusub hoggaankeeda. Waa midii keentay in Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir labadaba lagu weeraro xarunta Injida ee magaalada Dhuusamareeb oo ay xilligaasi degganaayeen. Waana halka la aaminsan yahay inay shir jaraa'id ku sheegeen inay siyaasadda ka baxeen uu ahaa mid khasab ku yimid. 2, hadda iyo soo muuqashadooda. Sannad iyo bilo kadib Ahlusunna waxa ay muujiyeen dhadhaqaaq iyo qabsasho cusub oo ah deegaanno markii hore gacantooda ka baxay. Waxa ay direen farriin siyaasadeed oo ah inay doonayaan inay qayb ka noqdaan Galmudug iyo ciyaaraha siyaasadeed ee hadda jira. Mana aysan ka qarsan ka hor intii aysan qabsan Gurceel. Waxa ay warbaahinta ka sheegeen in la dagaalamayaan kooxda ka soo horjeeda ammaanka iyo horumarka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Dadka sida aadka u dhow la socda arrimaha Galmudug waxa ay rumaysan yihiin in soo laabashada kooxdu ay ka dhigan tahay gorgortan siyaasadeed oo ay door ka yihiin dhinacyo kala duwan, ayna ugu horreeyaan kooxaha isku haya siyaasadda taalla Muqdisho, culayska ugu badanna lagu saarayo Axmed Cabdi Kaariye. 3, Ahlu Sunna miyay doonaysaa kuraas golaha shacabka federaalka? Damaca ugu weyn waa kuraasta golaha shacabka oo ay Ahlu Sunna doonayso inay qayb ku yeelato wakhtigan. Haddii ay dhaafeen aqalka sare, waxay hadda raajicinaysaa inay wakiillo siyaasadooda la dhacsa ku yeeshaan golaha shacabka. Sidaasi waxaa qaba dadka hilaadinaya arrimaha Galmudug, taas oo ay uga gol leeyihiin si marka uu dhammaado muddaxileedka Galmudug ama isbeddello ka dhaca Muqdisho ay door ugu yeeshaan arrimaha maamulidda kale ee Galmudug. 4, Galmudugta gudaheeda qayb miyaa la shaqaynaysa Ahlusunna? Shaki ma leh in maamulka Galmudug gudihiisa ay jiraan xubno la shaqaynaya Ahlusunnada Guriceel qabsatay, kuwaas oo ay ku sii daaban yihiin siyaasiyiin kale oo loolan kala dhexeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna ku jiraan xubno hore xilalka uga horreeyey. Saraakiisha ciidamada Galmudug qaarkood ayaa caawinaya Ehlu Sunna. Horay xubnihii uga goostay oo aaminsan aragti diimeed ayaa deegaanka Bohol iska dhiibay, dibna ugu soo jeestay Galmudug. Xubno xilalka laga qaaday ayaa dhankaas iyana galay oo bilaabay abaabulka cusub ee Ahlusunna.
Wasiirro ka tirsan Galmudug waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin iyana arrinta, kuwaas oo yaqiinsaday inaysan heli doonin kuraas ay ka heleen xagga federaalka. Dhammaan waa arrimo isbiirsaday oo muujinaya in dhacdadu aysan shalay soo bilaaban. 5, Galmudug, aagga ugu badan ee musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya. Galmudug waa dowlad goboleedka ay ka soo jeedaan wax ka badan 98% musharaxiinta hadda u taagan xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya, xataa ku dar Farmaajo iyo Rooble. Waa aag xasaasi ah. Kuraasta golaha shacabka ee taalla, musharax kasta wuxuu doonayaa in saaxiibadii ay ku soo baxaan. Xubnaha musharaxiinta qaarkood oo aan jeclaysan siyaasadda waayo aragnimada ku dhisan ee Qoorqoor waxay qayb weyn ka ciyaareen in Ahlusunna ay awooddeeda muujiso, laguna jaqsiiyo Qoorqoor, laguna khasbo kuraasta golaha shacabka inuu Ahlusunno qayb u xidho. 6, Ahlu Sunno iyo Qoorqoor ma wada hadli doonaan? Inkasta oo Ahlusunna qabsatay Gurceel oo ah marin muhiim ah, haddana waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal. Ka hor intii aysan hadlinna, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha xarun loogu yeedhay waxaa lagu eedeeyey Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin inay dagaal hurinayaan. Saacado ka hor, Macalin Maxamuudka Ahlu Sunna ayaa iclaamiyey dagaal jihaada oo ka dhana Al-Shabaab. Kadibna Ahlu Sunna way qabsatay Gurceel. Sida ay caddaynayaan ilo wargala, tallaabo ciidan oo la qaado kama marna jidadka uu ka fakarayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. In maamulka Galmudug uu yahay mid kale mas-uuliyadda awoodda sugidda amniga deegaanadaas oo ka timid ra'iisul wasaare Rooble waa farriin cad oo muujinaysa in awood kale oo ciidan aan laga oggolayn gobolka. Haddana ma sahlana in xilligan dagaal dhaco, sababtuna waa doorashada federaalka oo dhow iyo saamaynta gudaha ee ka dhalan karta. Siyaasiyiinta madasha Muqdisho qaarkood oo Qoorqoor si cad u mucaarada, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda Galmudug, waxa ay soo jeedinay tahay in wadahadal la furo, loona baahan yahay tabashada in lagu xalliyo miiska wadaxaajoodyada. Ugu dambayn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo dib ugu laabtay sikadiisa shalay Dhuusamareeb, waxaa hor yaalla laba daran mid dooro. 1, dagaal lagu qaado kooxda Ahlusunno ee qabsatay Guriceel oo dib loogu soo celinayo gacanta maamulkiisa magaaladaas, kaas oo dib u ridi kara doorashooyinka dalka aanan la aqoonin cidda guulaysan doonta. 2, iyo in uu wadahadal la galo Ahlu Sunno horay maamulkiisa uga guulaystay sannad iyo bilo ka hor, lagu qanciyo inay wax ka maamulaan doorashooyinka golaha shacabka oo ay yeeshaan kuraasta gole baarlamaan federaali ah, si la mida sida ay haddaba Galmudug ugu leeyihiin kooto xildhibaanaa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.